Maal adduunyo waa la iskala dayna dad wax gaari.
Ma dhiman insha Allah.
Awda Carabay.
Dab sababay khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay xaafadda Kulmis, gaar ahaan Bagaashka ee magaalada Jowhar, oo dhaliyay sida la sheegay koronto, waxaana ku basbeelay ilaa iyo saddex guri oo wixii hanti oo halkaa ku burburay. Dadkii guryahooda halkaa ku basbeelay ayaana ka warbixiyey waxyaabaha sababay inuu guryahooda dab qabsado.
Xaafaddan Bagaashka la yidhaha masiibo yaraa ka dhacday. Xaafaddan saddex guryaan nahay, gurigaas geeskaa dab ka kacay koronto, wixii hanti aan lahaynay waxa dhan ku baaba'een. Kolley guryaha waa aragteen aan malaha idinka. Saasaa xaalo jira. Marka wixii jirna Ilaah og. Haa, Ilaahan u sheegayna. Saddex guri waa saddex famiil guryahooda waa. Aniga keligay waxaa iga gubatay lix qol iyo dukaan iyo wixii 6 kiilo lama iga gubtay. Haa, guryaha kalena waxaa ka gubatay islaanta shan qolaa ka gubatay, ciddaana waxaa ka gubatay saddex qolaa ka gubatay. Haa, labada saddexda guri baa bas beeleen. Ma wax nafaa ku dhinto ma jiraan, maal ma ogeyn, xoolay ku baabaabis.
Dabka maxaa u sabab ah la sheegay?
Dabka korontada uu sababa. Haa, korontaa gurigaas geeskaa ka kacday, wax dhan isla qaatay.
Dabka inuu kaco waxaa sabab u ah koronto.
Marka guryaha gubtay tiradooda waa intee?
Saddex guryaha ku basbeeshay. Naf ma ogiye, saddexda guri maal uma herin. Korontada beekaa ka gubta guryaha. Haa.
Ay ka huraalaaba ka kaceen dadkan maaha.
Adiga marka waxaad ka mid tahay dadka oo guryaha?
Aniga dadka guryaha ka gubteen qayb ka mid ay ka gubataan ku jiraa, laakiin qaybaa ii badbaaday.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.